Maanta waxaan u ballansanayn in kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad uu furmo. Sida xeer hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal saco dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay ku soo noqonayso waay, golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine, waa tagnay. Kheer idin rajaynaa insha Allah.